Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, meel baa dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa maaska wejiga ama wejigaaga sidaad u qurxin lahayd oo haaraha iyo uga qaadi lahayd nabraha. Marka maanta waxaan haysanaa hal xabo oo yaanyo ah iyo waxaan haysanaa tacaar ama aloe vera meeshaan ku haysanaa, asxaabey. Kana waxaa waaye rose water, vitamin E ayaan ku darsanaynaa oo noo afareeyo. Markaad waxaan sameyneynaa, yaanyada ayaan soo hooleynaa, insha Allah. Asxaabey, marka waan soo riqnay ama waan soo hoolnay yaanyadii ama tomaatadii waan soo riqnay. Marka inta waxaan ku haysanaa, asxaabe, tacaarti. Tacaartana waa karinaynaa kaligeed, hataa marsata xataa wejiga quruxay ku noqonaysaa, maasha Allah. Marka iyada dhan ma rabno, wax yar leen ka rabnaa, asxaabe. Saas ula socda, in yar bisaan ka rabnaa, intaan yaraan ka rabnaa bes. Marka sidaasaa iskaga jare, asxaabe, saasaa u jaraysa. Qofkaanaan fiiqayaa, saas ula socda, asxaabe. Waa wejiga waxay kaaga dhigaysaa brighten. Please, hataa igu cusub tahay, subscribe. Hataa hore iila joogtina, like and comment, noo share kareeya barnaamijka. Meel baa dunida ka joogtiin, halkaa naga daawanaysin waa Ayaaniita Aragsan TV, asxaabe, Ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Ya asxaabe, soo dhawaada. Marka waa hoolanaynaa, waxaan ka rabnaa qeybta dhareerka. Ujeedaan, asxaabe, qaybtaas dhareerkaan ka rabnaa. Marka asxaabe, marka wax badan ma dooneyno, sababtoo ah wejiga lee marinaynaa. Qofka haysta xataa tacaarta oo hagaagsan oo ku jirto caagagta way hagaagsan kartaa, cusri ma aha. Marka waa kaas, rose waterkina waa noo kan, asxaabe. Waxaan raadsanaynaa qaanta aad u yar. Marka asxaabe, waa kaas yaanyadii, waa taas ama tomato, waa kaas, asxaabe. Marka intan waxaa noogu jiro tacaarti ama aloe veradii, isku taraynaa. Kaas waa tacaarti iyo waxaan isku daraynaa aloe veradii. Waa kaas, asxaabe, waa maaska wejiga. Tomaatada waa whitening ku jiro ama yaanyada, markaas. Marka waxaan ku darsanaynaa wax yar oo rose water ah. Rose waterka naftirkiisa jacjaca iyo wejigana wuxuu ka dhigaa, wuu birbiriyaa. Qaantadaas yartaa teaspoonka ku daraynaa, asxaabi. Waa kaas, ma ka badinayno. Waa kaas. Marka waxaan ku darsanaynaa vitamin E-gi. Vitamin E-gi aan ku darsanaynaa, asxaabi.
Vitamin E-gaan ku darsanaynaa. Markaas asxaabi, vitamin E-ga markaas asxaabi. Waxay ka kooban tahay afar shay: waa dacaarti, waa yaanyadii, waa rose water, waxaa waaye vitamin E. Marka waa kaasa maaska wejiga. Markaas saas ka dajiitanjamayo. Marka haddii aa wejigaada inaad qurxiso rabtid, horta yaanyada waa whiteness, cadaana ku jiro, dacaartana waxaa ku jiro ayadana dhalaal. Hataa kaligeed marsatay xataa wejigaa nabraha iyo haaraha way jirtaa ayada naftirkeeda. Haaraha way jirtaa asxaabe, waa taasoo ma jeedtiin. Marka waxaan iigu tali lahay asxaabe inaad dacaarta isticmaashaan. Dacaarta waa shay qaali ah. Vitamin E-ga xataa qofka inta soo qaato wuxuu sameyn karaa saliidtiisa, saliidda dhexda ugu jirto wuxuu marin karaa wejiga, wejiga ku masaajeynaa, saas ugu masaajeynaa, saas labadaas farood saas ugu masaajeynaa wejiga. Waa kaas, sidaas ugu masaajeynaysaa, wejiga wuxuu kuu noqonayaa clean. Saas ula soco, saas waay, saas midabin waxaa waa vitamin E-ga. Marka vitamin E-ga habeenka xataa markaad seexanaysid, hataa wejiga intaad nadiifisid, ku masaajeysid, ku seexatid, maasha Allah, wejigaada qurux oo kuu noqonaa, haaraha iyo wuu kaa dhacaya asxaabi. Marka ka raali noqdo walaalahayga qaaliga ah, kastoo guriga shankartiisa badan. Marka sidaas darteeda asxaabe, waa kaas, waa kaas maaska wejigeena maantay. Waxyaalaha aniga aan ii keenayo waxaan soo tijaabiyey, waxaan soo tijaabinin ma nii keeno. Mar walba aan maqanahay ama aad iweysaan, waxaan la maqanahay wax aan soo tijaabiyo inaan nii soo keeno asxaabe. Marka waa kaas. Haddaa rabtid wejigaada inuu haaraha kaa dego, haddaa rabtid wejigaada inuu maxaa la nabraha iyo kaa nadiifmaan, haddaa rabtid wejiga inuu birbir kuu birbiro, kuu dhalaalo, shid afartan shay isku ogow. Waa aloe verada, waa rose waterka, vitamin E iyo hal xabo yaanyo ah ama tomato, tomato ama yaanyo asxaabi. Marka yaanyo waa af Soomaali, tomatona waa af Ingiriis. Marka asxaabi, hadda barnaamijkeena wuxuu marayaa qaybta u dambeyso ama gabangabo. Marka waa kaasa tomaatadii, vitamin E-gii, dacaartii ama aloe veradii, rose waterka. Waa afar shay oo gurigaada, maqsinkaada ama ka helaysa maqbataada ama kushiinigaada ama kujikoonigaada. Marka intaas shay haddana soo sheego ka kooban yahay asxaabe. Marka saas waaye, saas u jiijiitamaya. Waa kaasa, waa kaas. Marka gacantaan saas u marinaynaa. Kaas gacanta wejigaada aa marisid, waxaa ku haynaysaa sembir. Mar walba wejigaaga waxaa sameynaya biyo cad oo nadiif ah ku dhaqaysaa. Looma baahno saabuun. Saabuunta wejiga waxay ka qaataa labeenta. Marka saas ula socdo asxaabi, biyaa ku dhaqay, waa saas oo waa marinaysaa, labadaas farood ku marinaysaa. Labadaas farood markaa ku marisid, 15 daqiiqo kabacdi wejigaada waa ka nadiifinay. Saas sidaas iyo nabaatiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baa dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada channelka. Channelkiina waa subscribe noo saara, like and comment noo share gareeya. Assalaamu calaykum.